Wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Madaxweyne Qoorqoor oo maanta kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo sidoo kaletaba soo dhoweyn ballaaran oo la doonayo in markaani loogu sameeyo garoonka weyn ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Maxaa soo dedejiyey waqti xaadirkani safarka madaxweynaha iyo sidoo kaleetaba iyadoo markaani 10-ka bisha loo raaman yahay inay doorasho halkaasi ka dhacdo? Xoga iyo macluumaad inaba aanan caadiyin ayaan iniga hayaa safarka qorshaysan oo markaani hore aan loo shaacinin oo deg dega oo Qoorqoor oo markaani uu kusoo baxayo. Galmudug ma u diyaarsan tahay iyadoo aanan xabad ka dhicin inay doorasho ka dhacdo? Sideena markaani loo wajahaya culaysaadka xoogan ee hadda waqti xaadirkani lasoo markaani laga soo warinayo magaalada Dhuusamareeb? Soo dhawaada saaxiibayaal, xog iyo macluumaad ayaan iniga hayaa amuuraha soo idin. Ha mogaanin inaad nagu soo biirto oo ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baad umahadsantihin. Waa tahay, mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa markaani sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la filayo in uu markaani gelinka dambeeta ee maanta uu soo gaaro caasimadda ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haddeerta waxaa la warinayaa oo shanqarta ay aad iyo aad u siyaasan tahay baraha bulshada iyo sidoo kaleetaba hadalhaynta xooggan ee magaalada Muqdisho ka taagan ay tahay: maxaa soo dedejiyey qorshahan ballaaran oo markaani uu ku soo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyadoo markaani la doonayay in doorasho halkaasi laga qabto? Macluumaadkaan helayna waxay sheegayaan in dhammaan laga wareejiyey mas-uuliyadda doorashada halkaasi ka dhacayso. Sidaas darteedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu daray taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, sidoo kaleetana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shir afargeesooda qaatay ayaa markaani istustay in Qoorqoor laga soo wado halkaasi oo laga soo dejiyo caasimadda magaalada Muqdisho, inta ay doorashada ay ka dhacaysana lagu hayo guri ka mid a guryaha ku yaalla magaalada Muqdisho oo looga dhigo xabsi guri. Tani ayaa markaani macluumaadka soo baxay oo hordhac ah ay shanqar siyaasadeed ee noqotay gudaha caasimadda magaalada Muqdishona guuc xooggan ayaa ka jira. Beesha Habargidir ayaa markaani isku raacday dhammaan in ay Qoorqoor ay ka soo wadaan halkaasi si markaani Liibaan Shuluq ay ugu fududaato hooshiisa. Sidoo kaleetana beesha Habargidir ayaa loo ballan qaaday xilal iyo sidoo kaleetaba macluumaad kaleeto inaba aanan caadiyin oo iyaga naftigooda ay hordhigeen madaxweynaha, oo ilaa ay hadeertaan malafyadaasi aan la rogin ayaa jirto. Dhowaan inta aan la gaarin 10-ka bisha waxaa la doonayaa gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho in shir weyn ay ku qabtaan odayaasha beesha Habargidir, iyagoo markaani ku taageerayo Liibaan Shuluq doorashadiisa iyo sidoo kaletaba aadista ay uu aadayo magaaladaasi ee Dhuusamareeb ee 4-tii sane ugu dambeysay oo xukunkeeda oo leelinayay madaxweyne Qoorqoor, oo markaani noqonayo hiirowgii ugu horreeyey iyadoo markaani nabad ah Dhuusamareeb iskaga soo tegay. Wararka waxay intaasi ku darayaan, daawadayaal, sida ay sheegayaan ila xogogaala, waxaa markaani socda ee qabanqaabada soo dhoweynta, iyadoo markaani la filayo in ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba oday dhaqameedyo iyo sidoo kaletaba qeybaha kala duwan ee bulshada, haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kaletaba qof walibaba oo munaasabadaasi markaani u arkay inuu soo dhoweeya Qoorqoor ayaa maanta gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho lagu qaban doonaa gelinka dambeeto 4-ta ilaa iyo 5-ta galabnimo inta laga gaarayo. Qoorqoor ayaa ilaa hadeertaan lama filaan ay ku noqonaysaa dulucda sheekada ee kasoo yeerta Villa Soomaaliya iyo amarka culus ee la duldhigay. Hase yeeshee dadka waxay isweydiinayaan yaa sii wadaya arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale markaan eegna saaxiibayaal, madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid ayaa hadeertaan la wareegay dhammaan wax walba oo ka dhacaya Dhuusamareeb. Doorashadana Villa Soomaaliya ayaa markaani u aragtay Cali Ciid inay gacanta u geliso, isagana oo markaani uu kaxeeyo, maadaama yahay nin Daarooda oo kasoo jeeda dhulalka Puntland iyo deegaanada waqooyiga ee suurtagal ay tahay in mar kaleeto isaga kursigiisa uu xirto ee ay dowladda u aragto in madaxweyne ku-xigeenka soo socda ee la shaqayn doona Liibaan Shuluq uu noqon doono isaga, maadaama uu fahamsan yahay qaabka shaqada iyo sidoo kaletaba deegaanada iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee Galmudug ka shaqaynayay iyo dowladnimada Galmudug. Taasi ayaa markaani fursad weyn u jeexi doonto Liibaan Shuluq inuu Cali Ciid mar kale uu la shaqeeyo, maadaama uu yaqaano habka iyo hanaanka Galmudug markaani lagu maamulo, sidoo kaletana Dhuusamareeb ee hadda ay tahay caasimadda iyo sidoo kaletaba dowladda halka ay degan tahay.
Cali Ciid fursad kaleeta ayay ka arkaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani aanan dayici doonin sabab kasta oo markaani timaado Cali Ciid oo lagu dayici karana markaani iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka hor imaan doonto. Xaalad kasta oo markaani la soo dirista Cali Ciid waxaa markaani hor istaagaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland dhankeeda culays ayay saaraysa Cali Ciid, iyadoo markaani loo arkaya in uu markaani ka dhaga adeegayo. Sidoo kaleetana beelaha oo Cali Ciid halkaasi ku matalay ee Caduwaaq ayaa iyagana qudhooda la qanciyey, hubkii iyo gaadiidkii waa lagala soo wareegay. Mahad Maxamed Salaad ayaana amar dul dhigay ninkii qori ku dhex wata magaalada ama miyiga dhexdiisa in markaani la toogto, cidna aysan isweydiinayn. Haddii kaleeto inuu qorigiisa guriga tiirsado isagoo gacmolaalaada inuu ku socdo deegaanadaasi markaani loo ogolaaday. Socdaalka madaxweyne Qoorqoor ayaa markaani kusoo beegmaya xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kaletaba wada tashiyo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaletaba xaaladda guud ee dalka, inkastoo aanan si rasmi ah loo shaacinin ajandaha booqashada uu markaani ku imaanayo magaalada Muqdisho Qoorqoor. Xaaladda magaaladani uu ku imaanayo Qoorqoor ayaana markaani horaantiiba hore looga shiray, iyada oo markaani Qoorqoor loo arkayay saacad walbaba inuu isbedeli karo, maadaama ay ilaa iyo hadeertan Qoorqoor ballanqaadyadii loo sameeyey aanan weli la fulin. Mahad Maxamed Salaad ayaa markaani dusha u ritay in Qoorqoor wax walibaba u baahan yahay oo uga qaadi doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa in uu laakiin uu tagaa caasimadda magaalada Muqdisho, wax walba uu u baahan yahay halkaasi ayaa lagu xali doonaa. Maanta markuu kasoo dego caasimadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka weyn ee Aadan Cabdulle Cusmaan, waxaa la warinayaa in loo soo dhaadhici doono guriga gaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu talagashay. Sidoo kaleeto xogta waxay tilmaamaysaa in ciidamadii ilaalada caadiga ah oo la socday Qoorqoor in looga soo reebay gudaha Galmudug, iyadoo markaani gudaha caasimadda magaalada Muqdisho laga sii doono ciidamo kaleeto oo markaani ilaali doono, kuwaasi oo ka amar qaadanayo Villa Soomaaliya. Wararka kale waxa ay sheegayaan in marka uu soo dego laga qaadi doono taleefanada, nana loo dhiibi doono taleefano kaleeto oona asaga lahayn, keliya oo wici doono nambarada uu u baahan yahay. Markaani xuriyadda ayaa si toosa la doonaya in looga qaado, maadaama hadda laga soo kaxinayo Galmudug oo si toosana uga soo degayo caasimadda magaalada Muqdisho, oo noqonayso inuu Qoorqoor markii ugu horreysay aysan noqonaynin, laakiin markii ugu horreysay oo xabsi guri uu ku dareemi doono iyo nafiska siyaasadeed uu ku haystay Galmudug oo markaani aad iyo aad loo dareemayo. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socdo ee ay soo baxaan faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan kulamada iyo sidoo kaleetaba ujeedada socdaalka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo markaani macsalaameeyey Galmudug iyo sidoo kaleetaba deegaanada hoos yimaado. 11 qabiil oo markaani Axmed jeclaa ayaa markaani soo macsalaameeyey. Maalin dambe kuma laaban doono Galmudug. Dhuusamareebna waxa ay tabi doontaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor horumarkii uu ka sameeyey iyo sidoo kaletaba dhaqaalihii uu dhallinyarada u abuuray iyo shaqa abuurkii ballaarnaa oo halkaasi uu ka yegleelay. Garoon aanan jirin ayuu dhisay, waxbarashadii meeshay ku shaqaynaysa ayuu dhisay, sidoo kaleetana wasaaraddii maaliyadda, caafimaadka iyo wasaarado kaleeto oo aad u tiro badan ayuu ninkaani ka yegleelay halkaasi. Ma jirto lacaga lagu tuhmayo oo si gaara oo ninkaani u qaatay. Ilaa iyo hadeertaanna akoonna la baaray oo tuhun oo jiro ma jiraan. Hase yeeshee daawadayaal, wixii ku soo kordho amuuraha safarka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wixii ka markaani ka soo kordho Villa Soomaaliya waxaynu igu soo tabin doonaa wararka xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaan ugu soo biirto oo ka mid noqoto saaxiibada had iyo jeer noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Intaan ka gaarayna mid lamida warwarkan laceena, waxayna iga tegaya sidaa iyo amaano Allah.